Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii ugu horeysay amar ka soo saaray aroosyada ka dhaca deegaankaas. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga aalaba nooga soo warrama magaalada Kismaayo, Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa goob fagaaraha kaga dhawaaqay inay mamnuuc tahay gaadiidka tirada badan ee lagu gelbinayo xilliyada arooska, kuwaasi oo marhaya goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa sheegay in gaadiidkaasi lid ay ku yihiin ammaanka guud ee magaalada Kismaayo, iyadoona amar uu ku siiyey laamaha ammaanka inay arrimahaasi ka hortagaan haddii ay la kulmaan.
Waa mamnuuc qofku aroos hadduu gelayo baabuurka uu islaanta ku qaadanayo iyo hal gaari oo daba socda ka badan looma ogola. Hay-adaha amniguna ha qaateen arooska 100-ka baabuur la isdaba gelinaya inaan la qaadan karin, ee weliba xilliga salaada maqrib lagu aadinayo ee xabadaha laga ridayo. Hadda ka hor waan xidhnay gabadha iyo wiilka arooska ahaaba. Hadda waxay noqon sodohdiiyo sodogana in lagu soo daro labada dhinac haddii ay xabada dhacaan ama qaabkaa loo dhaqo. War sodoha xidhina, sodohdii oo la xidhana de waxba kuma yaalla, waad garanaysaa, iyo sodogii iyo wiilka xaggiisa labada kasoo jeeda, labada xagga gabadha yana noqon.
Si kastaba ha noqotee, hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu yahay midkii ugu horreeyey oo noociisoo ku aadan arrimaha aroosyada oo sannadihii u dambeeyey magaalada Kismaayo lagu arkayay gawaadhi tiro badan xilliyada arooska, kuwaasoo tiro ahaan ku dhowaanhayay 100 gaadhi ama ka badan, iyadoona dumarka la aroosahaya intooda badan ay iskugu faanaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose: 100 ayaa lagu gelbiyey ee adugu 100 ma lagu gelbiyey? Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.